Waxaan qabaa marka buuggan faahfaahin badan oo xildhibaanadu ay fahmi lahaayeen ayaa ka maqan. Horta in lagu soo daro ay ku lifaaqan tahay aaday muhiim u ahayd. Tan labaadna waxaan qabaa xildhibaanada guddiga saaxiibada iga raalli ahaadaane, wasaaraddan dhowr jeera guddiga waraaqa u qoray oo la hadlay, qaraaro baarlamaan loo dhiibo, la yidhi fuliya, oo aysan fulinin oo aysan ka soo jawaabin. Waxaan qabaa marka xildhibaanada laga leexdo, waxay qabaan oo ra'yiga ha weydiiyeen wasaaradda, sababtoo haddaan maalin walba inta ka xigsano wasaaradda ruuxeedii wixii annagu aan uga xigsanayna xildhibaanada laga waayo, sabab keenayda lama arko inaan dusha u ridano waxaanan qaadi karin annaga ruux annaga. Waxaa kaloo meesha ka maqan, mudana guddoomiye, wasaaradaha iyo hay-adaha qaar waxaa jira kororsiimo loogu tala xadkii loogu talagalay ama miisaaniyaddii loo ansixiyey ay ku dhaafeen oo meelaha qaarkood gaaraysa 54%. Waxaa kaloo jira wasaarado iyo hay-ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama bajetkii loo qoonteeyey ayagana aanay aysan aan la siinin oo meelaha qaarkood ay gaarayso 23%. Waxay la tahay meelahaas marka meelaha u baahan waayo inta la dul istaago tafaasiisheeda guddiga iyo wasaaradduna iska waraystaan, waxna la iskaga ogaado waxaanu sida ay ku dhaceen. Yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyaddooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba, wasaaradaha iyo hay-adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin, ani ilama ahan xaq, cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la iskaga ogaado. Su-aasha aan qaba aniga marka waxay tahay, mudane wasiir, sida ku cad miisaaniyaddii aan ansixinnay ee 2017 qodobkeeda 6.1 waxaa ku jirta lacag curaar iyo dayn ah oo ahaa 9,200,000. Xisaab xirkana kumaadna soo daray. Maxay arrintaas ku dhacda u baahan? Kuma jirto. Agaasime, waa iga raalli ahaane, buugga aniga waa akhriyey, midka kale oo noo soo gudbiyey hanti dhowrkuna waa akhriyey, labadoodaba kuma jirto. Marka inaad noo iftiimidaanan u baahannaha sababta looga bixiyey lacagaha deymaha oo meeshaas ku jira. Page-ka 12aad ee arrinta ka hadlaysa canshuurta iyo faa'iidooyinka ganacsiga, canshuurta ka soo xaroota sanadkii 2016 waxay ahayd 346,000. Sanadkaana waxaad soo xaraydeen, sanadkii 2017na waxaad soo xaraydeen 164,000. Maxaa hoos dhacaas ku salaysan yahay inaan ogaanaan rabnaa inaad noo sheegtiin. Dabcan page-ka 12aad ayaad ka fiiri kartiin idinkugu qoran tahay. Sidoo kale xawaaladaha waxaa ka soo xarooda sanadkii 2016 dakhli gaaraya 80,000 oo miisaaniyaddii 2017ka sida ku cad faqra qodobka 6.2 madaxa 11 43 02 kuma jirto oo waa laga saaray. Ayadana waxaan rabnaa inaan ogaano xaggee aada lacagtan. Waa soo xaroo jirtay sanadadii ka horreeyay, waa ku jirta iyadoo weliba intaas ka badan, laakiin sanadkii ugu dambeeyey markaan soo qaadanay 80kaas kun waa ku jirtay, sanadkan 2017na kuma jirto. Ayadan inaan ogaanaan rabnaa meesha oo lacagtaas ay aad. Su-aashayda ugu dambeyda waxay tahay canshuurta qaadka 2016 waxaa soo xarooda 14,086,283, halka sanadkan 2017 aada qorteen inay soo xarootay 12,941,434 dollar. Waxaa meeshan ka muuqata marka hoosu dhac 1,144,849. Hoosu dhacaas meeshuu ka yimid ayadan ina loo sheegaan rabnaa, mana rabna sidii waagii hore wasiirku uu nagu yidhi lama qayilin, lama qayilin inaan.